Dhaqankeeni guuliyo waynu gargaareen, guulala hasiiyo, waynu gargaareen, guulala hasiiyo.
Reer Kamude, aniga waad i garanaysiin, soo ma? Anigoo halkan aan ka dhashay, soo maha? Qof kastoo inta imaado maanta reer Kamude waay. Marka waxaa idiin sheegayaa wixii jiro in laisku sheego waay, soo ma? Aniga waad isoo doorateen, soo ma ogtiin? Gaarisa County oo dhan baa liiga soo doortay. Aniga Mama County waan ahay. Intii governorha laga soo doortaa liiga soo doortay. Xaq baan u leeyahay aniga Gaaris waxa ka dhex socdo inaan sheego.
It's time to pull all relevant rights. Raise your voice.
Ninkii intuu meel ceel tage uu foorarsado uu dhehe biyo cab, dhagaxa afka looga dhejiyey. Reer Kamude, i dhegaysta. Dhagaxa afka looga dhejiyey. Waa la soo qaaday, diin baa la saaray ninkii. Diin markii la saaray baa dhagaxii ka buqay. Dhagaxii markuu ka buqay, arigiina laayistii waa lagu sii wadaa. Markaasuu wuxuu dhehe, haddaan aamusno, ariga lagama daaynayo dilista. Haddaan hadallana, wuxuu dhehe, waa afsalax ku dheg. Waad maqasheen sheekadaas? Markaasaan u aamusneen, u aamusneen, yaa afsalax ku dheg noqonay. Hadda markaa dantaan ugu qasabtay inaan hadalno. Soo inaan hadlo ma rabtiin? Soo inaan nii doodo ma rabtiin, reer Kamude? Aniga maxaad ii soo doorateen? Xaqiina inaan inii soo dhiciyo waay, soo ma ogtiin? Xaqiina diyaar baan u ahay, kafantaa madaxa iigu maran, xaqiina inaan inii soo dhiciyo.
It's time to pull all relevant rights. Raise your voice.
Women Network. Waxaan mahad u celinayaa the partners, UNICEF iyo Gender Commissions. Ani reer Kamude aan anigaba. Ilmaa nii hayaa, shan ilmoodaa nii dhalay reer Kamude. Soo ma fiicnidiin? Magacayga Falxada waaye, nominated senator baan ahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta meeshan aan joogno.
Waxaan rabaa inaan inii sheego waalidiinta, ilmaha aad dhasheen wiil iyo gabarba inaa hal ka wada dhigtiina fiican. Inaa wiil gacan bidax, gabar gacan bidax ku qabato, wiilkana hoosta aad gashato ma fiicno. Ilmaha waa wada dhasheen. Waxaan kaloon rabaa Mzee Ismaaciil oo kale example inaa u qaadatiin, ragga dumarka yaso inaa weydiisiin maxaa ku bedela, maadaama dumarkaa kasoo horjeeda marka horeysay, maxaa iska kaa bedeloo lagu sheegay, inaa asaga weydiisiin waaye, maadaama dad sidiisoo rag sidiisoo kale aan u baahanahay. Dumarka in la yaso ma fiicno. Annaga maadaama baarlamaanka aan joogno, dumarka weli waa nala yasaa, shaqadaa nagula yasaa, countyga nagula yasaa. Runtaana sheegi, afka anaa iskale, zip ima saarno, waana hadli. Reer Kamuuda waxaa jirtaa, waxaan fasta ka hadlayaa, waxaa jirtaa World Bank wax la dhaho. Waxaan rabaa inaan nii sheego, dumar haddaad tihiin, inaa inigana xaqiina iyo xaquuqdiina aad soo ridatiin. Gaarisa County meeshan ay fadhiyaan waa inay maqlaayaan. World Bank project aa jirtaa imaate. World Bank project waxaa Faafi waxay qabtiin five wards. Five wardskaas projectkii la siiyey waxaad dib u fiirinsiina oona ogaatiina. Waxaa jirtaa shaqaa la qorayaa dadkii, waxaana la rabaa dadka degaanka Kamuuda iyo Faafi degan inay ka faa'iidaystaan. Waxaa la dhisayaa waddo, waxaa la dhisayaa iskuullo, laakiin waxaan rabaa inaad dib u noqotiin oo ogaatiin World Bank project dadkeena ma shaqaalaha laga dhigay mise dad kale oon local ahayn inay shaqo laga macnaha la qoro, ogaada saas.
It's time to pull on the right. Raise your voice.
Aniga Faafi meeshaan ka imaaday waay. Inkastoo Gaarisa County oo dhan aan madax u ahay, Gaarisa County oo dhan aan mas-uul ka ahay, laakiin qof kastaa meel buu ka soo jeedaa. Aniga meeshaan ka soo jeeday halkan aan taaganahay waay. Waan ismaqalay sooma? Ani markaa meeshan aan taaganahay xaqeeda haddaan soo dhicinin, maxaa ii doorateen? Bilaashaan noqtay sooma? Qasab waa inaa inii soo dhicin. Waxaa kaloo jirtaa lacagta xag iska dhig. Lacagta weli intay imaanin shaqaalaa jirtaa la shaqaaleyn. Shaqaalihii aniga ma ogoli. Shaqaalaha waxaa loogu talagalay locals, the host community. Annaga reer Faafi haddaan nahay, waxaa nala degan refugee, soo ma ogtiin? Dad refugee oo walaalaheena nala degan. Annaga waa aragteen dhirteeni eberaa laga dhigay, soo maha? Waa dad walaalaheen, ma fiijinayno. Laakiin lacagta hadda xaqeeni Ilaahay noo soo bixiye, annaga waxaan rabnaa si xaq in lagu isticmaalo oo reer Faafi ay cunaan. Shaqaalahaas waxaa loogu talagalay locals in la shaqaaleeyo, ma aha shaqaale in meel kale laga keeno. Waan diiday taas, mana yeelay. Mheshimiwa Falxadana garab bay ii tahay. Xaqiina maanta haddaa inii soo dhici maayo, waqti kale waa inii soo dhici maayo. Sheekadaas annaga markii la sheekayna oo la aado meetingyaasha waa nagala dhunta, but ma ogaan, we are ahead of them. Ayaga meeshay ka fikirayaan, annaga ka horaan ka fikiraynaa. Hadda inila hadlahayo, shaqadaas ma imaan doonto ilaa table la fadhiisto, reer Faafi oo dhan ay fadhiistaan, public participation wax la dhaho la sameeyo. Ini weli intii niila imaada niilama dheh shaqadaasaa soo socotaaye, ma ogtihiin niilama dheh. Public participation aa loogu talagalay shaqadaas in la sameeyo. Shaqada intay weli bilaabanin waxaa loogu talagalay dadka deegaanka degan in loo imaado oo la weydiiyo, maxaa inii daran, maxaa inii qabanaa, lacagta inta waa inii la dhaho. Marka ma yeelayo ani taas inay dhacdo. Saana inila hadlayo, waraaq baan qore, madaxweynahay la taallaa, World Bank oo dhan way la taallaa, dadkii u weynaayeen. Shaqadaasna ma imaan doonto. Shaqaalaha waa inay reer Faafi ay noqdaan. Daadaab iyo Lagdheera. No. Mheshimiwa. No, no. Shaqaalaha waxaa loogu talagalay reer Faafi in la shaqaaleeyo. Shale asaga wuxuu u badbootayo waa shareholder. Shale is a shareholder of this organization. Mana ka yeelay taas Shale. Maqlaysaa, ii dhegaysta. Asaga ha iska hadlo. Waa shareholder, I know. Marka ani wixii runta idiin sheegaya. Aniga waxaad ii soo doorateen, Shale appointed waay, laakiin ani baad ii soo doorateen. Waxaad ii soo doorateen inaan ii hadlo waay.
Reer Faafi inay bartaan way shaqaalahaas. Miiska in la fadhiisto waay oo laisku warramo oo lacagta intay taho miiska la soo saaro. Ma maqlaysid? Way maqlaysiin aan malay. Si fiican ii dhegaysta. Wixii qaylinaha qayliyaasay u taalaa. Markaa reer Faafiyow, saa ogaada. Annaga saan u aamusnayna dhimana, intan ka badanna ma aamusayno. Korka.